Guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, Faarax macalinka tababaraya tiimka halkan jooga, iyo Shukri oo programka xagga genderka ku matalaysay saan filaya dowlad goboleedka Galmudug ama stateka, kasoo qaybgalayaasha gabdhaha sharafta leh halkan fadhiya iyo dhalinyarada saxafiyiinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa dee hooyaa laga sheekaynaa haddii la yidhaahdo iyo kaalinta ay mujtamaca ku leedahay iyo xaqa ay leedahay, waxaasoo dhan waxay iska noqonaysaa uun hadal yaroo koobana, lama cabiri kara. Yacni dowrka ay dadkaasi leeyihiin marna lama hilmaami karo. Intaanan adinka idiin soo gelin, qofkii iigu dambaysa oon la hadlo hooyaday ahayd. Marka waxaan hubaa xanaanka iyo cadfiga hal dhowr saacadood haddii aysan ku arkin, taleefon ay kusoo wacaysaa: ma caafimaad qabtaa, ma nabad qabtaa, seed ku sugan tahay, xaaladaada ka waran? Marka hooyo waxa weeyaan dee xaaladeeda iyo mustawaha iyo mujtamaca meesha ay ka joogto kelimaad laguma cabiri karo. Xagga siyaasadda iyo dowrka ay ku yeelan karaan gabdhaha, ama xagga tarbiyada iyo barbaarinta jiilka iyo kaalinta ay ku yeelan karaan, runtii way kala aad bay u kala mustawo tahay. Marka laga fiiriyo hooyada, waa midda hadda ay ka sheekeynayeen xildhibaanadii iga horreeyey halkan ka hadlay iyo guddoomiyaha. Marka dhinaca tarbiyada iyo dowrka ay mujtamaca ku dhex leeyihiin iyo nabadda say uga shaqeeyaan iyo qalbigooda wanaagsan, naxariista badan, waxaasoo dhan runtii hadda ma waxaan malaynayaa waa wax laga wada dheragsan yahay. Ka qaybgalka siyaasadda iyo gabdhaha dowrka ay yeelan karaan, siyaasadda waxay la mid tahay arrimaha kaleeto ee mujtamaca. Gabadha marka ay soo tarbiyeyso cunuga ay caloosha ku soo qaaday, ee ay dhashay, ee ay korisay, ee iskuulka la geeyey, ee inta aan ognahay innaga waxa waaye odaga markuu habeenkii qaylada cunuga markuu maqlaba isgedinaya, ayada dhabta ku haysay aan dareemaynin culayskiisa iyo maaragtay xilliguu ku soo kacay iyo adeegiisa aynan culays ku ahayn. Hooyada intaa markay kasoo gudubto oo ay soo tarbiyeyso, ay soo diyaariso, ee uu iskuulka aado, ee uu ka soo baxo, ee uu mustawo waxbarasho iyo mujtamaca inuu wax la wadaagi karo uu soo gaaro, waxa weeyaan dee wax oo la qiyaasi kara maaha dhinacaas. Dhinaca siyaasadda, waxaan filayaa gabdhaha hadda ka tirsan baarlamaanka federaalka ama siyaasadda dowrka kule ee ka dhex muuqda ama ka tirsan baarlamaanada heer state numberaa ku jira. Anigu waxaan rabaa inaan xoogga saaroon tarkiisiyo daaqada Ilaahay gabadha geliyey iyo awoodda ay leedahay iyo mujtamaca dowrka ay ku yeelan karto, kaliya inaan lagu soo koobin kootada, inaan lagu koobin. Waxaan aaminsanahay inaad gabdhaha dee majaalaadkan kaleeto ama dhinacyadan kaloon ka sheekayno dhan marka ay ku fiican tahay, waxaa qasaba inay ku fiicnaan karta dhinaca kale. Tusaale ahaan, gabadha baarlamaanka ku jirta ee xildhibaanada ah waxaa laga yaabaa inay dareemi karto baahida mujtamaca iyo dadka iyo meeshay ka timid iyo adeegga ay u baahan yihiin inta uu ninka dareemay in ka badan. Waan hubaa 100% inay ka dareen badan yihiin, ka qalbi nugul yihiin, uga naxariis badan yihiin, ka warhaynta uga badan yihiin, nooga badan yihiin annaga. Aadaan aan u hubaa gabdhuhu inay sidaas ku sifaysan yihiin. Mujtamacana waxa waaye matalan marka mushaarakada baarlamaanka ama ka qaybgalka siyaasadda laga hadlayo, waxa waaye meelaha laga fiirinayo waa adeegga waaye iyo serviceka dadka loo delivery garaynayo, mujtamaca deegaanka baahidiisa sida looga turjumaya asalka ah. Deegaanka baahidiisa in laga turjumo, waxaan hubaa gabadha inay tahay midda aadka uga warhaysa, midda aadka u nugul. Hadda ka hor waxaan ka shaqayn jiray meel oo telecommunication ah, xilligii taleefanada iyo waxaan iyo marka waxaan xusiistaa qurbaha la jiraa, gabadhaa imaanaysa, maamadiyaa imaanaysa, wiilay wacaysaa: "Hooyo, wallaahi xaaladda jirta ma ogid, hooyo, wallaahi xaaladda waa kulushahay, hooyo, waa soo dadaalaa," u dhahaya. Laakiin waxaad arkaysaa marar badan hooyada gabadha wacaysa oo qurbaha jirta, hooyadii iyo iyadoo call boxiska meesha yaroo maxaa la yidhaahdaa la iskula taleefonka la iskula hadlo ku wada oynayaanoo gabadhii qurbaha joogtay hooyadii isla oynayaanoo maalinta ku xigtana hooyadii la wacayo. Marka waxa waaye naxariista iyo runtii gabadha dowrkaas lama Lama hilmaami karo, 100% aan aaminsanahay inay ragga ka sarreeyaan dhinacaas. Annaga dowrkeenna inaan dee gabdhaha noocaasa ee dareenkaas leh in kor loo soo qaado oo la soo gaarsiiyo heer ay mushaarako siyaasadeed oo xoog le ay yeeshaan. Anigu 50% ma aaminsani, 30% ma aaminsani, laakiin 100% aad xataa xaq u leedihiin inaad qabataan sultada iyo maamulka, inaad gacan ku yeelataan. Maalan Rwanda oo kaleeto, ma aqaan inaad dad ka mida tageen iyo in kaleeto, laakiin waa waddan aad nadiif u ah marka nadaafadda laga hadlaayo, xagga saboolnimada aad uga sii baxaya oo waddamada aadka u hormaray hadda ku jira Afrika marka la fiiriyo. Waddankaas xildhibaanada baarlamaanka 50% haween waaye, 50% rag waaye. Xagga xukuumadda u dhisanna 60% dumar ah, 40%na rag waaye. Marka tusaalay u tahay magaalada Kigaalina markaad tagto, carre inaad meel ku aragtahay aaday u adag tahay magaalada dhexdeeda. Meel wada nadiifa, wada qurxan, la wada dhalaaliyey, aad u qurux badan waaye. Marka mar haddii qofka ibni aadanka ah shaqada dowladda qabanahay waxaa laga rabaa ay tahay inuu adeeg dadka u sameeyo, adeegana qofka mudan inuu u sameeyo waaye inuu tago meesha adeegga laga qabanayo. Marka gabdhaha xaqay u leeyihiin inay tamthiil iyo matalaad saxa yeeshaan, laakiin inaad aqoontiinna kor u qaadaan, gabadhu inay maaragtay ay kor u qaaddo sida dee raggoo kaleeto, ay challenge garayso codadka, in lagu challenge gareeyo meelaha oo saamaynta leh. Keliya ma aha gabadhu inay kursiga fadhiisato, laakiin xataa caalamka waxaa laga hadlaa marka taswiidka ama codaynta la samaynayo, dadka codaynta samaynaya waxay saamayn ku leeyihiin qofka soo baxaya, rag ha ahaado, dumar ha ahaado. Haddii marka adiga meesha laga codaynayo aad joogto, mowqicul qaraar ama meelaha go'aanka laga gaarayo aad si uun ku joogto, waxaad saamayn ku yeelan kartaa qofka soo baxaya nuuca uu noqonayo. Marka keliya inaad kursiga fadhiisato maahana, xataa qofka kursiga fadhiisanaya ka shaqayntiisa waxay ka mid tahay inaad mujtamaca wax ku soo kordhisa, saamayn ku yeelatay ku jirtaa. Marka taasay tahay inaad aan si xoog looga wada shaqayno. Hadda sidii guddoomiyaha degmada uu ka hadlayay, city councilkan magaaladan isaga hadda waa guddoomiye degmo oo la magacaabay, laakiin dee waxaan rabnaa anna Ilaahay ka rajaynaynaa isaga qofka bedelaya inuu noqdo qof la doortay, inuu noqdo oo deegaanku ay doorteen, oo maaragtay inta la soo aruuriyo dadkii golaha deegaanka la sameeyo, golaha deegaanku cala aqal uu doorto qofka guddoomiyaha u noqonayo. Xaqaa u leedihiin inaad mushaarakadaas yeelataan, weliba meelaha loogu baahida badan yahay ee aan aaminsanahay inaad dowr facaala ku yeelan kartaanay ka mid tahay dowladaha hoose ka shaqayntooda iyo meelaha dadka looga adeegayo. Gabadhaa ka naxariis badan ninka. Marka inaad xooggaas iyo daaqadaas iyo awooddaas inaad halkaas u jahaysaan meelaha ka sarreeya. Marka aan sidaa leeyahana dee kama soo xijaabayo, laakiin ka qaybgalka hoos ka bilowdo oo kor u socdaahi wuxuu muujinayaa qofku meeshuu ka yimid, backgroundkiisuu dhisaa. Marka deegaanka inaad ka soo shaqaysaan, inaad hadda halkan gabdho yaryar oo badan baa fadhiya oo wax bartay. Marka inaad hadba meel, hadba mustawe siyaasaddan in lagu dhex koro ay ku fiican tahay, oo qofku intuu hoos ka soo bilaabo uu hadba kor u koro, inta dee maaragtay ay u suurtageli karto inay majaalista sarsare ama baarlamaanka qaybihiisa kala duwan ee golayaashiisa ay ka qayb galaanna xaq dabiiciya waaye oo ay xaq u leeyihiin gabdhaha inay dowrkaas yeeshaan. Aniga waxaan hadalkayga kusoo aruurin lahaa, adinka meesha aad isdhigtaan aad joogtaan. Waxaan dareensanahay marar badan gabdhaha waxaan arkaa marar badan waxay leeyihiin annaga waxaan u baahannahay in nala siiyo matalan 30%, 50%, waxaad rabta idhaa koota mucayana in nala siiyo. Laakiin markay arkaan gabar reer kaleeto maaragtay ka tirsan oo ama nin kala qaboon familka ahayn oo kursi la siinaayo, mar qaar waxaa arkaysaaba gabdhaha laftirkoodoo saraaca u badan kula jiraba. Marka adinku haddaadnan is ogolaanin, cidna idin ogolaan mayso. Inaa shardina maaha gabadhu inay reerka ay ka dhalatay haddana ay reerkaas ka tirsan tahay oo xaas u tahay, shardi maaha. Ninkuba shardi maaha isla reerka inuu joogo. Reerna waxaa laga yaabaa inuu ka guursado, reerna waxaa laga yaabaa inuu u dhashay. Xaqna siyaasadda iyo mushaarakada iyo ka qaybgalka wuu u leeyahay. Gabadhuna intaasay la mid tahay, reerna way ka dhalan kartaa, reerna way la noolaan kartaa oo nin kaleeta ayay xaas u noqon kartaa. Marka laakiin dee qofka macnihiisa iyo muuqaalkiisa inuu isu soo saaro, inaad iswada ilaalisaan, inaad isgarab taagantihiin, inaad isdifaacdaan, dowrkiin inaad si fiican u muujisaan, qof kastoo fiicanna aad taageertaan ood garab istaagtaan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.